Munaasabadan xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, waqtigana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka, iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta madaxweynuhu usoo magacaabay wasaaradda waxbarashada Cabdisaaq Jaamac Nuur Naakuud oo hore u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo ka qabsantay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee madashaasi ka hadlay waxay dhammaantoodba ay ka warrameen waxqabadkii uu sameeyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ku sifeeyeen shakhsi howlkar ah, daacad iyo shaqo hufnaan leh ku shaqaynayay muddadii uu xilka hayay, iyagoo si diirana usoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda laga soo bedelay oo tilmaameen inuu yahay waaye arag.
Agaasimaha guud waxaan aad iyo aad uga ammaanaya Axmed Abakor. Mar macallin buu ahaa, mar hay-aduhu shaqaynayay, wasaaradda waxbarashadu la shaqaynayey, intii kalena agaasimo guud buu ahaa.
Laba nin oo marba meeshaan islaa way daciiftay la geeyey ahaayeen. Maanta si qoladiina waxbarashadaan la dardaarmayaayo, nin weynina waa idinka tegayaa, nin weynina waa idin yimi.
Axmed wax badan ayuu ka qabtay iskudubaridka iyo agaasinka hay-adaha caalamidiisa ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada markii wasiir ku-xigeenka layga soo dhigay 2016-kii, markaasoo uu UNESCO isaguna u joogay Somaliland, runtii aqoontiisa iyo firfircoonidiisa markii aan arkay, waxaan ka mid ahaa dadkii codsaday ku yidhi: "Waar Axmedow, ase technical committee aanu samaynay nagula shaqeey."
Runtii Axmed Abubakar waxaan ku ammaanayaa karti badan, dulqaad, aqoon, waayo aragnimo iyo wasaaradda waxbarashada oo uu ahaa wax badan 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 baan ka qabtay.
Hogaamintii wanaagsanayd agaasimo guud Axmed Abubakar Maxamed uu muddadii uu wasaaradda joogay uu ku soo hogaaminayey, hogaamin wanaagsan oo gurgurshaaya.
Axmed Abakor oo runtii muddadii uu agaasimaha ahaa si mas-uuliyadi ku jirto u daadihiyey wasaaradda waxbarashada. Waxaa kale oo aan soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee cusub.
Labada agaasime isbedelaya, labadu waa laba nin oo qiimo leh.
Cabdirasaaq Jaamac wuxuu noqonayaa agaasimihii 13aad.
Muddaan anagu golaha agaasimayaasha ku wada jirnay, waxaan qirayaa inay yihiin laba nin oo shaqada ka adag oo meel kasta oo qaranka loogu igmado shaqo wanaagsan ka qaban kara.
Marka Axmed muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay, dee isaga iyo wasiirkuba waxay ka mid ahaayeen raggii dhidibada runtii u taagay ee shaqada wasaaradda waxbarashada runtii dhaqaajiyey. Cabdirasaaq waa agaasime runtii wasaarado badan ka soo shaqeeyey. Isagana runtii waxaan qirayaa wasaaradda uu joogi jiray, wasaaradda biyaha la yidhaahdo, ayaan ka mid ahaa raggii uga dambeeyey ee runtii ka shaqeeyey.
Labada agaasimo guud ee xilka la kala wareegayay, Axmed Abubakar Maxamed iyo Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakuud oo halkaasi ka hadla.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo digreetadii markaa saddexaad igu magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Aad iyo aad buu markaa madaxweynuhu mahadsan yahay fursaddaa u siiyey inaan qarankayga markaa u adeego. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waxbarashada kusoo dhawo Cabdirasaaq.
Wasaaradaha kale oo dhan qariib baa lagu noqdaa, laakiin wasaaraddan waxaad moodaa inaan imi gooban hore uga shaqayn jiray. Ballanteennu waxa weeyaan, hadday noqoto hay-adaha caalamiga, hadday noqoto shaqaalaha wasaaradda, hadday noqoto gobollada qolyaha jooga, intaba waxaa ballaniga ah, haddii Ilaahay ka dhigo, sida ugu wanaagsan Ilaahay uu yahay inaan la shaqayn doono.
Dr Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, iyo mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorna, wasiirka wasaaradda waxbarashada halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay dadaalkii dheeraa ee Axmed Abubakar Maxamed uu sameeyey muddadii wasaaradda joogay, iyagoo si diirana usoo dhaweeyey Jaamac Nuur Naakuud oo ka mid ahaa agaasimayaashii waaye arag ahaa.
Ugu hore waxaanu halkan ka hambalyanayaa oon ka sogootiyayaa runtii agaasimahayagii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukor, oo ka mid ahaa tirarkii ka soo shaqeeyey sooyaalka waxbarashada qaranka, oo ka mid ahaa agaasimayaashii muddada dheer ka soo shaqeynay wasaaradda waxbarashada, oo aniga lafteeda igu soo dhaweeyey Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo runtii ah nin weyn oo waayeela, maantana taariikh iyo sharaf weyn oo tay ka wasaarad ahaan inuu ka mid noqdo agaasimayaasha nala shaqeynaya. Isana waxaa leeyahay soo dhawow.
Waxa weeye Axmed agaasimo guud oo howlkara oo maskax furan oo dulqaad badan oo flexible ah, wuxuu isku darsaday astaamo badan oo hoggaamintu leedahay oo hoggaamiya leeyahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muddadii uu la shaqaynayana wax badan oo guula ah baynu guud u wada gaadhnay. Agaasimaha guud ee cusubna soo dhawow baan ku leenahay. Inta laga bilaabo wasaaraddii fulinteeda iyo operationally Dee adaa ka